1981-dii Marianne waxay soo gashay maxkamadda, waxayna aragtay wejiga ninay garanaysay, nin wax walba ka qaatay. Wuxuu afduubtay oo uu dilay gabadheedii 7 jirka ahayd, Anna Bachmeier. Maxkamaddana waxay u ekayd sidii inay la jirsanaysa ninkaas. Marianne sayday u xanaaqsanayd, waxayna go'aansatay inay cadaaladda iyada gacanteeda ku raadsato. Aan ka hadalna dilka Anna Bachmeier iyo argoosiga ay samaysay hooyadeed si ay gabadheeda cadaalad ugu hesho. Intaananse kiiska bilaabin, waxaan isiin doonaa digniin guud. Waxaa laga yaabaa inaadan xamili karin waxyaalaha kiiskan uga hadli doono. Waxaa ka hadli doonaa dhibaatooyinka guriga ka dhaca, gaar ahaan jirdilka iyo wax lamida. Waxaa ka hadli doonaa kufsiga loo geystay gabar yar iyo dilkeedaba. Intaas haddaadan midna xamili karinin, please videogan iskaga bax. Waxaa rajeynayaa inaa ku arka mar kale ama inaad channelkayga ka heshid videoyaal kaloo adi ahaan ku anfacaya. Aanoo bilaaba qisada. Bachmeier family waxay ahaayeen dad qaxootiye, asalkoodana kasoo jeeday East Prussia, laakiinse markuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka oo cariga la qabsaday, waxay u soo wareegeen Western Germany. Halkaanayna Marianne Bachmeier ka bilaabatay nolosheeda. Waxay ku dhalatay refugee camp u dhowaa Hanover June 3-deedii 1950-kii. Markay saa u dhalatayna waxay soo gashay adduun isaga dhan jahwareersan. Gurigooda wuxuu ahaa guri said ugu adag diinta, sidoo kalena ay ka degsan yihiin shuruuc aad u adag. Aabaheed wuxuu ahaa askari Nazi ah. Markii horena military groupkan waxay kasoo bilaabeen shaqadooda inay u ahaayeen bodyguard Hitler laftirkiisa. Ugu dambayntiina waxay ahaayeen dadkii hayay oo xukumayay xeryihii Yuhuudda lagu hayay, hadhowna lagu dilay. Waxayna ahaayeen askar loo soo carbiyey inaysan waxba ka jixin jixin, bini aadan dhanna u naxariisan. Marka bal qiyaas nolosha ay kusoo kortay Marianne. Keliyana aabaheed kamuusan tirsanayn askartaas, laakiinse wuxuu ahaa khamrayste weynaaday, wuxuuna ahaa qof xanaaq badan markuu khamraysan yahay, wuxuuna cabsanaa mar kasta. Sidoo kalena tan waxay la micno ahayd guriga wuxuu ka maqnaan jiray marar badan oo wuxuu jiri jiray baararka. Intuu guriga ka maqan yahayna waxay haysteen xasilooni yar. Markuuse soo noqdo guriga, xasiloonidaas dhan way ka tegi jidhay. Ma hubno inuu u gacan qaadi jiray Marianne ama hooyada toona, laakiinse reportada dhan waxay qorayeen inuu ahaa qof xanaaq badan, violent ah. Xanaaqaasna qofku mar walba u xanaaqsanaan jirnay ma garanayno, laakiinse gurigooda wuxuu ahaa guri ay ciribta ku taagtaagsanayaan markuu odayga joogo. Waxay ku noolaayeen cabsi. Marianna sanadihii ugu horreeyey nolosheeda maysan helinin wax farxada, wax jacayla. Ugu dambayntiina waalidkeed waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Hooyadeedna waxay go'aansatay inay guursato nin kale oo u dhigmay, hadduusaba ka darnayn aabaheed. Wuxuu ahaa qof amar iyo xukun jecel. Wuxuu said ugu waalnaa in beerta gurigiisa ku hortaalla ay mar walba nadiif tahay, heeruu ka mamnuucay inay Marianne ku ciyaarto gurigooda hortiisa. Inkastoo ay bii'ad dhib badan kusoo kortay, Marianne waxay ahayd gabar yaroo farxad badan. Taasna waxay ahayd midaysan qofna ka qaadi karin. Si kastoo waalidkeed iskugu dayeen inay bedelaan Marianne, waxay ahayd Marianne. Waxay ahayd qof u istaagta nafteeda iyo waxay aaminsan tahayba. Tusaale ahaan, hooyadeed markay ninkan cusub guursatay waxay ku dhahday, "Waxaa ugu yeertaa aabe." Ayadana way diiday, waxay ugu yeeri jiray adeer. Waxay ahayd ilmo yar oo aan la bedeli karin madaxeeda, madax adaygaana waxyaalo badan uu soo jiiday. Adeerkeed wuxuu ahaa qof ciil iyo xanaaq badan u qabay Marianne, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Saa aynu ku yidhaahdayna awal ma hubno aabaheed inuu u gacan qaadi jiray, laakiinse marakan waxaa hubnaa inuu adeerkeedan u gacan qaadi jiray. Garaacu wuxuu ahaa wax joogtaa. Naxariista iyo jacaylka waalidnimona waxay ahayd waxay rabeen inay u shaqaysato, waaba hadday rabeen inay siiyaan. Marianne waxay markasta jacayl, saaxiibtinimo iyo naxariisba ka raadin jiray bannaanka, sababtoo ah taas way ka weyda faamiligeeda. Markay 15 sano jirtayna waxay bilowday xiriirkeedii koowaad. Waxay la kulantay wiil la dhahay Haman. Waxay wiilkan ku jeclaatayna maysan ahayn wax asaga la xiriirtay keliya, waxay ku jeclaatay inuu lahaa mooto, mootadana uu ku safri karay. Ayada ahaana tan waxay u aragtay inay ahayd xorriyad. Marianna xiriirkan cusub way qarinaysay, sababtoo ah way ogeyd hadday faamiligeeda ogaadaan inay ku xanaaqi doonaan, gaar ahaan adeerkeed. Waxay geli lahayd baxar aad u weyn. Gurigooda wuxuu ahaa guri ad adag, shuruuc badan ay ka jirto. Marianne laftirkeeda waxay lahayd bandow aysan bannaanka ku maqnaan karinin wixii ka dambeeya 8-da fiidnimo. Marakanna maadaama uu bandow saarnaa, boyfriendna ay lahayd, Marianne waxay bilowday inay si dhow mashale habeenkii ku fakato. Si aysan faamiligeeda u tabin inay maqan tahayna, waxay bustaha hoostiisa sii gelin jidhay barkimo, waxay gelin jidhay teddy bears. Hadhowna ayadii Haman waxay cariga habeenkaas dhan kula wareegi jireen mootadaas. 16 sano markay jirtayna Marianne waxay uur u yeelatay boyfriendkeedii, waxayna u ahayd cabsi. Saa'ida u yarayd, 16 jir basay ahayd. Faamiligeeda waxay ahaayeen dad aad u adadag, maysan ahayn dad fahmi lahaa, dad caawin lahaa. Mana hubna siday ku ogaadeen uurkeeda. Marianne miyaa u sheegtay mase?
Laakiinse waxay go'aansadeen inay guriga ka baaciyaan. Sidoo kalena ma hubo qofka ka cayriyay guriga. Meelo badan waxay dhaheen waxay ahayd adeerkeeda, laakiinse sidoo kale meelo kale waxaa ka akhriya waxay dhaheen waxay ahayd hooyadeed. Saa aynu ku yidhaahdayna, hooyadeed waxay ahayd qof la safata habba ninkii nolosheeda ku jira. Markii hore waxay la safan jirtay aabaheed, marakanna ninkan cusub oo hadda guursaday. Waxayna hooyadeed u aragtay Marian inay ahayd qof markasta xiriirkeeda xumeynaysay, markasta muran iyo dhibaato waday. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay ahayd hooyadeed qofka guriga ka saartay gabadheeda uur leh, 16 sano jirta, aanan haysana wax caawimaada. Ama hooyadeed ama adeerkeed kay ahaataba, labadooduba midna ma kala jeclayn inay Marian ahayd 16 jir uur leh, marakanna guri la'aan hayso. Markii guriga laga cayriyey kadibna ma hubno meeshay aadeen Marian, laakiinse waxaa loo badinayaa inay ahayd guryaha loogu talagalay dumarka uur kale oo aan la qabin. Xarumaha noocaanana ayagoo badanay jireen 1900-aadkii, sababtoo ah ceeb weynay ahayd inay gabar uur yeelato ayadoo la qabin. Xarumahana waxay qarin jireen dumarka intay uurka leeyihiin dhan, waxaana maamuli jiray charity organizations. Mararka qaarkood waxaa maamuli jiray kiniisadaha ama xitaa dowladda laftirkooda. Say dumarkan u qariyaan keliya, hadhowna ilmahaas waxaa la siin jiray dad kaloo korsanaya. Guryahana wax walba basic ay ahaayeen, waxaa ka jiray ruulal iyo routine adag. Ma jirin wax hooyooyinkan maskaxiyan ahaan iyo dareen ahaan u taageerayay. Xarumahana umaysan furnayn inay dumarka taageeraan ee waxay u furnaayeen inay qariyaan ilaa ay ilmaha ka dhalayaan. Soo meesha kama jirin la talis iyo wax lamid ah. 1967diina Maryaan weli waxay jirtay 16 sano, waxayna dhashay gabar yar, waxayna ku qasbanaatay inay gabadha yar bixiso. Go'aankanna wuxuu ahaa go'aan aad u adag. Maryaan way rabtay ilmo, laakiinse xilligan la joogay duniya iyo dadtoona maysan haysan. Ayadaanan xitaa guri haysanin, xaqna umaysan arkinin inay ilmo yar noloshan ku koriso. Ayad ahaan waxay islahayd waxaa jiri doona waalid kale oo gabadhaada siin kara nolol ka fiicantay iyada hadda ku jirtay. Go'aankanna waxay u ekayd go'aan aysan ayada choice dhan ku lahayn. Haddaa isweydiinaysay aaway aabbihii ilmahan dhalayna, amba su-aashaasa isweydiinaya. Wuu booday Maryaan, waxaana la sheegay intii u horreysay ee uurka lahayd nolosheedu uu ku jiray, ayadana weli iskuulka way aadaysay. So waxay u ekayd malaha inaana si fiican loo qarinayn. Laakiinse markay dhashay kadib, ilmihiina la bixiyey, Haman wuxuu go'aansaday inuusan dib dambe ula hadlin Maryaan. Laakiinse waxaa la sheegay inay jirtay maruu diyaar u ahaa inuu guursado Maryaan. Aabihiis uu u tegay, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu soo gato faraantii guur. Ha ilaawin, labadooduba waxay ahaayeen 16 jiro. Aabihiisna wuxuu kula taliyey wiilkiisa, haddaa rabtid inaad dhintid caano, uma baahnid inaad saca dhan soo gadatid. Markii laga joogay hal sano xilligii ay ilmaheedii bixisay, Maryaan waxay go'aansatay inay dib ugu soo noqoto shukaansiga. Marakanna waxay isbarteen wiil kale oo u aragtay inuu naxariis badan yahay. Wiilkanna waxay ku baratay iskuulka. Wax yar kadib markuu xiriirkoodu socdayna, Maryaan mar kale waxay yeelatay uur. Xilligan waxay jirtay 18 sano, mana aysan helin jaanis ay jir ahaan iyo maskaxaanba uga soo kabato uurkii hore. Welina waxay dareemaysay sidai awal dareemaysay. Way yarayd, mustaqbalkeeda maysan hubin, nolosheeda ma fadhin, wax shaqaa maysan haysan, guri maysan haysan, dad caawiye maysan haysan. Ninkan labaad ee uurka u lahaydna asaga laftirkiisa wuxuu ahaa homeless, guri muusan haysan, naftiisuusan daryeeli karinin, ilmana warkooda badaa. Maryaan iyadoo xaamilaabay waxay ogaatay in adeerkeed iyo hooyadeed ay ku maqan yihiin dalxiis, gurigoodiina uu ahaa cidlo. Markaasayna ayadiyo boyfriendkeeda waxay go'aansadeen inay usoo dhacaan gurigay kusoo kortay, waxayna halkaa ku noolaayeen baryo. Markay guriga usoo dhacayeena waxaa arkay nin ka mida deriskooda, wuxuuna bilaabay inuu dusha ka ilaaliyo. Mana aysan ka ahayn si uu hadhow waalidkeed ugu sheego, laakiinse wuxuunuu damacsanaa. Dhowr casho kadibna ninkan dusha ka ilaalisanayay gabadhan yartaa xaamilada wuxuu go'aansaday inuu guriga usoo dhaco iyadoo keligeed joogta. Wuxuu ku qabtay xabad, wuuna kufsaday. Markuu sii baxayena wuxuu ku dhahay, haddaa wacdid booliiska waa ku dilaya. Nasiib wanaagse Maryaan waxay ahayd geesiyad, waxay wacday booliiska. Ninkanna waa lasoo xiray, waxaana loo qabtay maxkamad. Indha adayga ninkanna wuxuu maxkamadda ku doodayay sababtuu gabadhan u kufsaday inay ahayd inay iyadu qaxba ahayd, inay isaga rabtay. Nasiib wanaagse maxkamadda kuma raacin, ninkanna waxaa lagu xukumay xabsi. Mana naqaano inta saxda ayoo lagu xukumay ninkan, laakiinse xilligaas la joogay kufsi noocaana Jarmalka waxaa lagu xukumi lahaa 2 sano iyo wax la mid ah. Waxaana rajaynayaa inay intaas ka badnay, sababtoo ah ninkan wuxuu galay dembiye kale. Gabadhan waxay ahayd gabar yar, uuray lahayd, gurigoodu usoo dhacay. Hana ilaawin, waxaan dhan wuxuu sameeyey asagoo xabad ku haya. Maryaana waxay ka qaaday niyad jab xun arrintan. Waxay dareemaysay inaysan haysanin amni dhan. Kaaga darankee ayadoo uur weli leh oo aanan ilmihii dhalin. Markii la kufsaday kadib, boyfriendkeeda wuxuu go'aansaday Inuu iskaga tago. Waxay u aragtay qof kastoo ay aamintaba inuu kabaha kula dul soconayay. Maysan haysanin qof ay la hadasho iyo meel ay aadaba. Ilmihii labaad markay dhashayna, tabtii kii hore oo kale, Maryaan waxay go'aansatay inay ayagana bixiso. Ugu dambayntiina waxay dhammaysay waxbarashadeedii. Marakanna waxaa sugaysay inay kusoo biirto nolosha dadka waaweyn. Waxay shaqo ka heshay baar, waxayna ka ahayd kabaryeeri. Waxay degtay guri ka koreeyey baarkay ka shaqaynaysay. Baarkana waxaa la dhahay Tabasa. Wuxuu ahaa baar iska raqiisa, beri hore la dhisoo duqduq noqday. Waxaa imaan jiray dadka ardayda waxbarashada kuwa ka haray, dadka aanan haysanin lacag badan. Maryaan waxay jirtay 22 sano, waxayna ku haysatay nolosha xilligan meeshay joogtay. Baarkan ay ka shaqaynaysay way jeclayd, waxayna meesha ku baratay dad aad u fara badan. Waxay markeedii koowaad nolosheeda dareentay inay heshay dadkii garaynayay. Waxay saaxiib la noqotay macaamiishii joogtada ee baarkan imaanaysay. Waxay ahayd qof meesha laga yaqaano. Waxay markeedii koowaad nolosheeda dareemaysay inay heshay dadkii garaynayay. Waxay saaxiib la noqotay macaamiishii joogtada ee baarka imaan jiray. Waxay ahayd qof qof walba yaqaano. Marakanna waxay u aragtay inay heshay nolosheeda meesha ugu habboonayd. Maryaan waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Nin walbo baarka joogana markay ag marto uu sii jalleeco. Waxay lahayd indho cagaar bluish ah, sidoo kalena waxay lahayd timo qundi ah. Dadka ugu badan oo baarkan imaadana waxay haysteen hippie culture. Ani ahaan dadka waxaa ugu wacay inay yihiin calibaysteen. Soomaaliya wax lagu dhaho ma aqaan, laakiinse waa dhaqan kasoo bilowday Maraykanka 60-aadkii, 70-aadkii. Waana dad kasoo horjeeda waxyaalaha societyga ama bulshada u aragto inay caadi yihiin. Waxay jecel yihiin inay xorriyad u noolaadaan. Waxay xirtaan dhar kala duwan oo kala jaana, timaha way la baxaan, garkay la baxaan. Sababtaa darteedna ani waxaa ugu wacaa calibaysteen. Hadduu Soomaali jira ii sheegaa. Anyway, baarkan waxaa ka jiray dhaqankaas. Ugu dambayntiina waxay Mariyaan xiriir ay marna isku soo laabtaan marna kala tagaan ay la gashay ninkii baarka ka ahaa manager. Wuxuuna ahaa nin la dhahay Christian. Asna wuxuu ahaa nin hippie ah. Xiriirkana wax dheer kumaysan jirinin. Mariana waxay horey ka yeelatay uur kale. Marakanse waxay jirtay 22 sano. Xaaladda sidii hore oo kale maysan ahayn. Nolosheedu way isbedeshay, way faraxsanay, waxay haysatay shaqo, way korsan kartay ilmaheeda. Weligeedna Maryaan waxay rabtay inay ilmaheeda korsato. Marakana waxay u aragtay inay diyaar u tahay inay hooyo noqoto. Waxaa kaloo caawiyey inay go'aankan gaarto, waxay qalbi jab weyn ka qaaday labadii ilmo oo hore oo ay bixisay. Ayad ahaanna waxay u aragtay inaysan marakan ilmo inta dhasho aysan mar kale bixin karin. 14-kii Nofembar 1972-diina Maryaan waxay dhashay gabar yar, waxayna u bixisay Ana. Bilowgii horena Christian wuxuu u ballanqaaday Maryaan inuu ayada iyo gabadheedaba uu garab geli doono, inuu qayb ka ahaan doono noloshooda. Laakiinse runtu waxay ahayd diyaar umuusan ahayn ballantaas. Wuu u booday. Maryaanna waxay ahayd single mom, waxayna ka niyad jabtay inuusan qayb ka noqon doonin gabadheeda nolosheeda. Laakiinse hadduu diiday inuu gabadha la koriyo, Maryaan way isku kalsoonayd, waxayna u aragtay inay keligeed korin karto. Marakan maadaama ay keligeed ilmo korinaysay, Maryaan maysan rabinin inay dib ugu soo noqoto arrintan oo kale. Maysan rabinin inay uur kala yeelato ama inay keligeed go'aamo adag qaadato. Waxayna go'aansatay ayadoo 22 sano jirta inay dhasha dhan iska xirto. Dhasha xiritaankeedana waa marka dumarka fallopian tubekooda la jaro ama la xiro si aysan ukunta usoo dhaafin oo loo bacramin. Waana dhif inuu qof uur yeesho asagoo laga xiray tuubooyinka. Waxaana inuu ku idhaahday dhif sababtoo ah waxaa jira cases dumar iyagoo tuubooyinka laga xiray haddana ay uur yeeshaan. Anyway, caseka dib aa ugu soo noqono. Marakan maadaama Maryaan ay gabar yar dhashay, cunugteeda wax walbo ay qabanaysay nolosheeda qaybay ka ahayd. Inkastoo ay shaqaynaysayna, shaqadan lacag badan kamaysan samaynaynin, soo maysan awoodinin inay qabsato qof ilmaha u haya intay shaqada ku maqan tahay. Waxayna ku qasbanaatay Maryaan markastoo shaqada soo aadayso inay cunugteedana horey usoo wadato. Cunugtan yarna waxay kusoo kortay baarka. Dadkii ka ahaa macaamiisha baarka iyo shaqaalihii kalena saa'iday u jeclaayeen Ana. Mana ahayn meeshaan meel ilmo lagu koriyo, laakiinse Maryaan marakan waxay haysatay dad badan oo u dhow oo cunugteeda jecel. Anana waxay noqotay hooyadeed oo kale. Waxay ahayd ilmo markasta faraxsan, positive iska ah. Intay yarayd inay cunugta yariista markay shaqaynaysa ay baarka usoo kaxaysato waxay u ekayd wax iska caadiya. Laakiinse markay cunugteeda soo weynaatay oo 5 sano, 6 sano soo gaartay, bii'adan waxay u ekayd meelaysan ilmo lagu hayn karin, sababtoo ah meesha waxay ahayd meel buuq miirana. Dadka jooga waa dad iyaga dhan wada cabsan. Hooyadeed way ka mashquulsanayd. Ha ilaawin, hooyadeed shiftiga ku jidhaa, ayada uma soo jeedo, waxay caawinaysaa macaamiisheeda. Cunugtan yarna waxay iskala sheekaysan jidhay nimanka 40 jirada ayo baarka ka cabaya. Si kastoo Maryaan iskugu dayeysay intii kalaankeeda inay gabadheeda siisa nolol fiicanna, waxaa moodaa mararka qaarkood inay ilaaweysay gabadheeda inay ahayd ilmo yariisa. Waxay gabadheeda siin jidhay xorriyad badan iyo inay ayada isku tiirsanaato. Ana waxay ahayd 7 jir, laakiinse hooyadeed mararka qaarkood waxay ula dhaqmi jidhay sidii inay ahayd dhowr iyo toban jir.
Caqli leh, wax kala garanaysa. Waxayna Ana ka filan jidhay inay iyada isku tiirsanaato, cuntadeeda karsato markay ayada mashquulsan tahay. Marian iyada choice maysan haysan, laakiinse haddana saas oo ay tahay, Ana waxaa laga bootinayay ciyaalnimadeedoo dhan. Mariana waxaa lagu eedeeyey inay ahayd hooyo selfish ah oo dayac miirana. Xitaa markaysan shaqaynaynin ama shaqada xilli hore ay ka baxday, Marian waxay khamre la cabi jirtay dadka macaamiisha meesha ka ah, meeshay cunugteeda u kaxayn lahayd guriga ama ay u kaxayn lahayd beeraha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Ana waxay kusoo kortay adduunka weyn. Waxaa aaggeeda joogay dad badan oo cabayey. Waxay ka sheekaysanayeen waxyaalo ka waaweyn. Waxay la joogi jidhay hooyadeed ilaa habeen barka intay baarka kasoo xirayaan. Markay guriga imaadaan kadibna, Maryaan maalinta dhanay hurdi jidhay si ay habeenka dambe u shaqayso. Cunugtan yarna waxay ku jirtay wareegtadan aan dhammaanaynin. Waxaase usii dheeraa, maysan ahayn ilmo soo cabay, ilmo yaray ahayd. Hooyadeed waxaa laga yaabaa habeenkaas markay shaqada kasoo baxday kadib inay macaamiisha lasoo sharaabtay, soo maysan soo kici karin ilaa laga gaaro 5ta ilaa 6da galabnimo maalinta xigta. Anana subaxdii markay soo kacda, ayadaa waxaa laga rabay inay isgarato oo ay karsato cuntay cunto. Dadkii u dhowaana waxay sheegeen Maryaan inay ogeyd inay gabadheeda ku adkayd noloshan, laakiinse waxay isku dayeysay inay balance garayso shaqadan iyo hooyanimada. Labadooduna waxay ku jireen xaalad adag, waana wax laga xumaado inaysan Ana arkin ciyaalnimo caadiya. Nasiib darana, Ana waa la dili doonaa. Mariana waxaa sugaysay xanuunka inay weyso ilmo kale. Habeenkaas ka horreeyey, markay habeen barkii kasoo baxday shiftiga oo ay guriga imaadeen, ayadii Ana waxaa dhex maray muran. 7 jirku lama murmi karto. Waa laga yaabaa inay iska waalaan, inay dhulka isla dhacaan, laakiinse isma difaaci karaan hadday muran noqoto. Anyway, markay guriga imaadeen kadib, ayadii Ana way murmeen, xanaaqaasina ku kala seexdeen. Maryaan ilaa maalintii xigtay dhan way huruday, waxayna filanaysay inay subaxaas Ana soo kacday, cunto diyaarsatay, iskuulkeedana aaday. Anase subaxii markay soo kacday, si ay u tusto hooyadeed siday uga xanaaqsanayd, waxay go'aansatay inaysa iskuul dhan aadin. Waxay go'aansatay inay aado guriga saaxiibteeda, laakiinse markay guriga tagtay, saaxiibteed mar horey aaday iskuulkeeda. Ana maalintaas waxay ahayd free, mana aysan garanaynin waxay samayso. Waxay iska ordaysay wadada, waxayna raadinaysay inay hesho wax isku mashquuliso. Mana hubna wixii xigo Ana ay samaysay, sababtoo ah casekan waa case hore. Case horaa ku hayaa, 80-aadkii bes u dhacay, laakiinse waa waqti hore. Haddaa eegtid technology ahaan xilligan la joogo, meel kasta kaamiro ku xiran tahay. Sidaan camal kaamiro uguma xirnayn, telefoon gacantaa ma jirin. Case haddeera iyo case waagaasa caddayn ahaan iskuma barbardhigi karno. Maadaama aana caddaymo haysaninna, ma hubna waxay samaynaysa, laakiinse hal wax oo la qiyaasi kara waxay ahayd Ana inay isku dayeysay inay saaxiibo waddadaas ka barato. Maadaama ay ahayd ilmo yaroo lagu soo koriyey baarna, waxay ahayd ilmo furfuran oo kalsooni isku qabta, si fududayna dadka kula hadli kartay, gaar ahaan dadka waaweyn. Waxaan dhanna waxay ahayd qiyaas, laakiinse hal waxoo la hubo waxay ahayd maalintaas Ana waxay la kulantay nin 35 jira oo la dhahay Klaus Grabowski. Wuxuu deganaa meel 200 oo mitir u jirtay baarka. Hana ilaawin, gurigooda wuxuu ku yaalay baarka dushiisa. So waxay u badnayd inuu horey ula kulmay Ana ama xitaa uu la hadlay iyadoo baarka joogta. Wuxuuna ninkan Ana kusoo sasabay inay u raacdo gurigiisa si ay ula ciyaarto bisadihiisa. Wuxuuse ninkan Ana ku sameeyey wax aad u xun. Klaus gabadhan yar wuu kufsaday, kadibna wuxuu ku ceejiyey surwaalkeedii, wuxuuna meydkeeda ku riday box ka samaysan alwaax, kadibna wuxuu kusoo tuuray webiga. Ana waxay ahayd 7 jir keliya markay waxaan aadka u foolxun ku dhaceen. Ninkanna wuxuu ahaa nin horey u galay dembiye aad u foolxun. Wuxuu horey u dhibaateeyey ilmo hore. Ana maysan ahayn dhibanihiisii koowaad. Waxay ahayd dilkiisii koowaad, laakiinse maysan ahayn ilmihii koowaad oo uu kufsaday. 1970kii laba jeer oo kala duwana waxaa loo xiray inuu kufsaday laba gabdhood oo yaryar, laba xilli oo kala duwan. Xilliguu kayskan dhacayna, ninkan wuxuu ku jiray liiska dadka ciyaalka kufsada. Jarmalkana xilligaas la joogay, dembiilayaasha lagu helay dembi oo geystay kufsi noocan oo kale ah waxay kala dooran kareen in la qooqtumo si loo daweeyo. Dowladdana waxay rabeen inay ugu yeeraan daweyn, maysan rabinin inay u arkaan waxaan inay ahayd ciqaab. Waxayna rajaynayeen inay dawo u noqon doonto dadka carruurta kufsada. In dawo la siiyana way ka duwan tahay markii nimankan la xineeye bixiyo. Waxaa dadkan la siinayaa dawo yaraynaysa damacooda iyo hormoonkooda, waana wax dib usoo noqon kara hadday joojiyaan dawadan ay isticmaalayaan. Maysan ahayn xal weligeed ah. Klausna waxaa la siiyey optionkan inuu dawadan qaato, wax xabsiya muusan arkin, ma la xiraynin. Hadduuse diido, waxaa lagu xukumayay isbitaalka dhimirka, halkaasna wuxuu ku jiraya ilaa intay dhakhtariinta u arkaan inuusan bulshada dhib ku haynaynin. Taasna waxay noqon kadhay sanado iyo sanado badan. 1976, 4 sano intuusan dhicinin dilkan Anana, Klaus wuxuu doortay optionkan. Wuxuu go'aansaday inuu dawada qaato. Wax yar kadibna waa la soo daayey. Wuxuu ahaa nin khatara. Laba gabdhood oo yaryar uu fara xumeeyey. Ayaga ahaana waxay siiyeen dhowr kaniini, waxayna u arkeen sidii inuu caafimaaday. Waxay ku dhaheen carruurta yaryar ka dheero. Ayaga ahaana waxay aaminaad badan saareen qof jecel inuu ilmaha yaryariiska fara xumeeyo.
Waxayna rajaynayeen inuu sharciga adeeco, dawadiisana qaato. Ma kula tahay qof noocaana inuu wadi doono inuu dawadan qaato? Dawadan ma shaqaynin. 4 sano kadibna ninkan wuxuu geystay dil aad u foolxun. Gabadhan yar baana sabab u noqotay inay ku weydo nafteeda qofaan markii hore sharciga si fiican loo marsiinin oo ciqaab fiican la siinin. 5-tii May markay Maryaan soo kacday, Aana guriga ma joogin. Markii horena iyada ahaan ma welwelin, sababtoo ah waxay filanaysay inay Aana subaxaas kacday, cuntadeeda diyaarsatay, iskuulkeedana aad. Maryaan maalinteeda iska wadatay, photoshoot ay waxay u samaysay magazine. Markay galabkii ahaydna waxay kusoo laabatay gurigeeda, welina Aana ma iman guriga. Mariyaanna way welweshay, laakiinse saa'id maysan ahayn. Of course gabadheedu guriga ma joogin, laakiinse iyada ahaan waxay istiraahday bannaankay ku ciyaaraysaa, waxayna ilowday waqtiga. Maryaan waxay usoo baxday bannaanka si ay wadooyinka uga fiiriso. Intaas dhan waxay u qaylinaysay gabadheeda, dadka dhan ay weydiisay, qofnana maalintaas ma arag Aana, mana maqal. Markuu aaska sii madoobaanayeyna, Maryaan waxay u aragtay inaysan keligeed raadin karinin Aana, waxayna go'aansatay inay booliiska wacdo oo report garaysa in gabadheedii maqan tahay, ayna caawimaad weydiisato. Baaritaankanna wuxuu socday habeenkaas dhan ilaa subaxii xigay, laakiinse Aana lama helin. Xilligaas la joogayna Maryaan way xanaaqsanayd, waxayna u aragtay waxaan dhan inay Aana kas u sameynaysay, inay isku dayeysay inay hooyadeed ku madax adeegto, hooyadeed cashar u dhigto. Ha ilaawin, habeenkii ka horreysay labadooda way isdagaaleen. Maryaanna waxay islahayd malaha waxay ku dhuumanaysaa guryaha asxaabteeda, laakiinse markuu waqtiga socday, qof kastana ay weydiisay, guryaha asxaabteeda ay tagtay, qofnana uusan arkinin Aana, Maryaan waxay u aragtay inay wax khaldanaayeen. Kadibna waxaa Maryaan guriga kusoo garaacay booliis war xun waday. Subaxaas waxaa police stationka imaaday naag war ka haysay Ana waxa ku dhacay. Waxay ahayd naagtii u doonanayd Klaus, waxayna booliiska ku dhahday habeenkaas ka horreeyay markay guriga imaaday wax walba waxay u ekaayeen caadi, laakiinse cabaar kadib Klaus wuxuu bilaabay inuu qirto inuu wax xun maalintaas sameeyey. Wuxuu u sheegay inuu gabar yar kufsaday, dilayna. Wuxuu u sheegay siduu u ceejiyey, siduu boxka ugu riday iyo meeshuu meydkeedaba kusoo tuuray. Waxaan dhan markuu u sheegayena, ayada ahaan waxay ogeyd inay ku qasbanayd inay booliiska la wadaagto. Marakanna booliiska waxay u sheegayeen Marian. Marianna waxay dareemaysaa si xun, qalbijab weyn. Waalid kastana waa riyadiisa ugu xun inay ilmo waayaan, laakiin marakan murugadan waxaa Marian usii dheeraa, waxay dareemaysay guilt, sababtoo ah habeenkaas dhan gabadheeda way u xanaaqsanayd, waxayna u aragtay waxaan dhan ku xumaysay iyada ku xumeynaysay inay u dhuumanaysay. Laakiinse marakan waxaa loo sheegay inaysan saas ahayn. Kaaga darankee, markii u dambeysay ay gabadheeda wada hadlaan, labadooduba way isdagaaleen, waxayna ku kala seexdeen xanaaq. Markay ogaatay inaysan Aana subaxaas iskuul aadin, ninkaasna ay waddada ka baratay, Maryaan way sii calool xumaatay, sababtoo ah iyada ahaan waxay u aragtay haddaysan habeenkaas Aana isdagaali lahayn, subaxaas iskuulkeeda way aadi lahayd. Wax kastana waxay Maryaan ku noqotay taxane: haddaanan saan samayn lahayn, tan ma dhici lahayn. Ayada dhanna waxay gashay shalaytan. Booliiska marakan qofka usoo sheegay ninkan waxay ahayd fiancégiisa, qofkii u doonanayd. So waxay u sheegtay magaciisa, meeshuu degan yahay. Booliiskana waxay ugu tageen gurigiisa, waxayna soo xireen ninkan. Casekana waxay noqotay case ay fududahay xalintiisa. Mana aqaaniyaa daran inaa caseka dhaqsadii la xaliyo oo og tahay oo aad aragtida qofka gabadhaada waxaas ku sameeyey, ama imagine inaa casekaba weligiis la xalin. Ma aqaan midka daran, inaad jawaab haysatid ama inaa bilaa jawaab tahay. Markii Klaus lasoo xiray, wuxuu booliiska u sheegay exactly meesha uu ku tuuray Ana meydkeeda. Markii lasoo helayna, sa aynu ku yiraahdaba, Ana meydkeeda wuxuu ku dhex riday box alwaax ka samaysan. Maryaan waxay aaday qabuuraha siday u diyaariso godkii lagu aasi lahaa cunugteeda. Ninkii godka qodi lahaana wuxuu weydiiyey, "Meeqa godaa kuu qodaya, ama hal mise labo?" Ayadana waxay ku tiraahday, "Waxaa u baahanahay laba god, sababtoo ah cunugtayda mar dhowaa ka daba imaanaya." Mariana waxay ahayd qof nolosha dhibaato badan soo martay, qof dhibaato badan usoo dhabar adeegtay, laakiinse inay weyso gabadheeda waxay ahayd waxaysan ilaawi karinin. Maysan rabinin ayadoo og waxa ku dhacay gabadheeda inay sii noolaato, inay nolosha hore usii wadato. Maalintii Aana la aasayena waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan, inkastoo ay ahayd ilmo yar oo adduunka dhanba joogtay 7 sano, laakiinse dadka kasoo qayb galay saaid ay u badnaayeen. Waxaa kasoo qayb galay dadkii baarka imaan jiray dhan. Sidoo kalena waxay go'aansatay Maryaan gabadheeda meeshii aaskeeda ay ahaan lahayd aas murugo leh oo ay iyada ahaan u ooyayaan, inay ka dhigaan miday iyada u faraxsan yihiin oo ay intay nolosha adduunka joogtay Ay celebrate gareeyaan. Police stationkana waxaa weli la wareysanaya Klaus. Asaga ahaana wuxuu booliiska u sheegayay sheekooyin aanad maskaxdaada ka dhaadhici karin. Wuxuu qirtay inuu gabadhan yartaa 7 jirka isaga dilay, laakiinse wuxuu inkiray inuu fara xumeeyey. Wuxuu booliiska ku dhahay, gabadhan yartaa ayadaa waxay isku dayeysay inay isoo jiidato, ayadaa i rabtay, laakiinse aanay ahaan waxaa ahaa nin fiican, waana ka diiday oo ma rabinin, waxaa ku idhaahday waxaas ma kula samayn karo. Wuxuuna dhahay markuu ka diiday kadib, Ana waxay bilowday inay u hanjabto. Waxay ku tiraahday, waxaa u tegayaa hooyaday, waxaana u sheegayaa inaa wuxun igu samaysay, inaa i taataabatay, haddii aadan isiinin lacag. Klausna wuxuu dhahay asaga ahaan wuu isku naxay, mana uusan garanaynin wuxuu sameeyo, sababtoo ah hadday hooyadood u tagto oo ay u sheegto waxaas, wuxuu ahaa nin dembi noocan oo kalea horey u sameeyey, waana la aamini karay. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu Ana dilo. Sheekadan dhanna waxay ahayd khuraafaadu isaga samaystay. Waxaase dhaqan xumaa inuu ku fakaray oo uu dhahay ilmahan yarkaayo saqiirka baa asaga ahaan damaacisay. Markuuse ka diiday kadib bilowday inay u hanjabto oo la imaaday qorshahan kala dhigdhigan. Waxaase su'aal ah, seebuu isku lahaa waa lagu aamini doonaa? 7 jir waxaan maxay ka og yihiin? Balse qiyaas hooyadeed siday dareemaysay. Wuxuu marakan ku dheelayay gabadheeda sharafteeda, magaceeduu ku ciyaarayay. Awale waxay la daalaadhacaysay geerida ku timaaday gabadheeda. Marakanna wuxuu ugu daray inuu dusha ka saara dembi aysan lahayn. Waxaan dhanna Marian waxay gelisay xasuuso badan, dhibaato badan oo ay iyada horay u martay. Haddaa xasuusatiin videoga bilowgiis waxaa uga soo hadalnay Marian iyadoo 18 jira oo xaamila in iyada la kufsaday, hadhowna ninkii uu dhahay ayada ay rabtay. Marakanna waxay maqlaysay ninkii gabadheeda kufsaday oo dhahaya ayada ay rabtay. Mariana waxay rabtay gabadheeda inay cadaalad u hesho, taa ka hadal ma jirin, laakiinse waxaysan isku halayn karinin systemka dowladda oo markii hore soo fasaxay ninkan isagoo laba gabdhood faraxumeeyey. Mariana aaminaad kumaysan qabinin dowladda dhan iyo systemkeeda, waxayna go'aansatay inay gabadheeda iyada gacanteeda cadaalad ugu raadiso oo ay usoo aargoyso. March 1981-dii waxaa bilaabatay maxkamadda ninkan. Maalmihii koowaadna looyaradiisa waxay Aana ka sheegayeen waxyaale aad u xunxun. Waxay ka dhigayeen Aana iyo hooyadeedba inay ahaayeen dad xun. Waxay soo hadal qaadeen Maryaan shaqadeeda iyo inay saacado badan shaqayn jirtay, inay ayada sabab u ahayd inay gabadheeda dayacday. Si kastoo taa u xumaydnaa, Maryaan waxay u baahnayd shaqo si ay gabadheeda u koriso. Waxay ka hadleen Aana iskuulkeeda aadidiisa, sidii inay taas iyo kiiskan isku xirnaayeen. Waxay ka hadleen sidii iskuulka u gogoyn jirtay, taasna ay sababtay inay hooyadeed shaqayn jiray saacado dhaadheer. Iskuulkeeda soo daahidiisa iyo ninkan xun ee go'aansaday inuu ilmo yar faraxumeeyo hadhowna dilo maysan ahayn wax isku xiran, ayada ahaanna maysan ahayn waxay sababtay. Sidoo kalena Maryaan waxay ku ahayd wax aad u adag inay dhegaysato Klaus iyo tiimkiisa waxay ku doodayeen. Wax walbana waxay kasii dareen markuu Klaus maxkamadda ka dhex dhahay xilliguu dilay Ana waxay ahayd xilli hormoonadiisa aysan dheelitirnayn. Wuxuu ku doodayay marakan dawadan ay siiyeen dowladda laftirkooda inay sabab u ahayd inuu dilkan geystay. Wuxuu dhahay, dilkan aniga ma geysanin, dawadaanaa sabab u ahayd. Mariana waxay maqlaysay ninkan marmarsiyahan tirada badan ee uu la imaanayay si uu iskaga saaro baxarka sababtuu u dilay gabadheeda. Labadii beri oo koowaad markay Marian dhegaysatay ninkan doodiisa, maysan haysanin dulqaad dambe oo ay kusii dhegaysato. Maalintii saddexaad ee maxkamadana waxay ahayd March 6-deedii 1981-dii. Waxay ahayd subax qabow, roob badanaa da'ayay. Dadkii dhan markay maxkamadda imaadeenna, waxay maxkamadda u horfurantaa dadka muhiimka. Markay ayaga dhan galaan kadib, 5 daqiiqa markay ka dhiman tahay inay maxkamadda bilaabato, baa waxaa loo furi jiray shacabka inay soo galaan. Soo xilligan maxkamadda gudaheeda waxay ahayd shibshib, dad badan ma joogin. Klaus waxaa laga soo geliyey albaab kaloo geesta ku yaalay, wuu fariistay. Kadibna waxaa soo gashay Marian. Waxay qabtay jaakad dheer, waxbay hoosta ku wadatay. Waxay usoo dhawaatay ninkan meeshuu fadhiyey, kadibna waxay la soo baxday bistoolad. Ninkan wuu booday, wuxuuna isku dayey inuu cararo. Mariana waxay ku furtay sideed xabadood, lix ka midana waxay ninkaas uga dhacday dhabarka, laba keliya miiskaraysay. Klaus wuxuu hore hore ugu dhacay miiska, kadibna tartiib tartiib uu hoos ugu siibtay, bartaasayna ku dishay Marian. Qof walba u dhowaana wuu gabaday. Dadkii maxkamadda ku jira way qaylinayeen, waxay isku dayeen inay bannaanka u cararaan, sababtoo ah waxay ka baqayeen inay ayaga kusoo jeensato oo ay xabado ku furto. Dadka qaarna naxdintii darteeda la dhaqaaqi waayeen, wayna iska istaageen. Dad badan oo markhaatiya oo ka agdhowaa Marian markay ninkan dilaysana waxay maqleen ayadoo dhahaysa, Ana adaa kuu sameeyey. Markay ninka dishay kadibna xabadda waxay ku tuurtay dhulka si ay dadka kale u tusto inaysan ayaga u socon. Kadibna waxaa soo galay booliiska, wayna xireen. Maantadan la joogo maxkamad iskama geli kartid adoo hubaysan. Waxaa jira mashiino badan oo ku baaraya intaadan gelinin ka hor, laakiinse xilligaas la joogay 80-aadkii qofna ma eegi jirin waxaa wadatid iyo wax kale, adoona lagu baarina iska geli kartid. Waxay waraysigeeda ku sheegtay inay bistooladan kasoo qaadatay qofay kula kulantay baarka. Qofka magaciisa maysan sheegin. Maryaan maysan ahayn rufyaan. Waxayse sheegtay inay ku qarinaysay gabadheeda qabrigeeda. Waxay sheegtay qorshaheeda inuusan ahayn inay ninkan disho. Umaysan soo qaadanin xabadan si ay ninkan uga aargoosato, laakiinse waxay dhahday ayada isku ilaalinaysay ilaa intay gabadheedii dhimatay. Ayada ahaan waxay dareemaysay inaysan amni haysanin. Laakiinse markay maxkamadan bilaabatay oo ay dhegaysatay ninkan beentuu ka nabsanayay gabadheeda, ayad ahaan waxay u aragtay inaysan heli doonin cadaalad u dhiganta dilka loo geystay gabadheeda. Waxayna go'aansatay inay iyada gabadheeda siiso cadaaladaas. Booliiskana maysan aaminin markay Maryaan dhahday bistooladan anaa isku ilaalinayay. Ayad ahaan waxay taagnayd markay maxkamadda imaaday kadib bay kusoo dhacday inay ninka toogato. Maysan aaminin warkan dhan, gaar ahaan markay eegeen sida dhaqsaha leh iyo ninka sida u liishatayba. Waxay u ekayd inay soo practice garaysay. Sidoo kalena booliiska waxay u arkeen oo ay isweydiinayeen, markii horeba maxaa u go'aansatayba inaa maxkamadda la soo geshid bistoolad? Mana hubno inay labadii beriyi hore maxkamadda ay bistooladan wadatay. Waxaana laga yaabaa inay waxaan dhan run ahayd oo ay mar walba bistoolada wadatay. Maalinkaasna markay maxkamadda soo gashay, go'aankan uu ahaa go'aan degdega oo ay rabtay ninkaas inay barta ku disho. Markii lasoo xiray kadib, Maryaan waxaa loo keenay dhakhtar eegayay xaaladeeda maskaxiyan meeshay joogtay. Wuxuuna go'aansaday dhakhtarkan inuu Maryaan u dhiibo waraaq, qalin uu siiyey, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa qortaa waxa maskaxdaada ku jira." Asaga ahaana wuxuu u arkay waxay qori doonto inay u taagan tahay maskaxiyan meeshay xilligaas joogtay. Maryaanna waxay go'aansatay inay waraaqda ku qorto toddoba xidig. Toddobada xidigna mid kasta waxay u taagnayd sanad kasta oo ay Aana adduunka joogtay. Jawaabtii reportkan markay soo baxdayna waxay ahayd maskaxiyan inay Maryaan fiican tahay. Sidoo kale casekan markuu warbaahinta gaaray, wuxuu noqday casekii ugu caansanaa oo aargoosi ah oo ka dhaca dalka Jarmalka ama adduunka dhanba. Maryaan waxaa lagu soo qorayay newska pageka koowaad. Casekeedana wuxuu noqday caan saa'ida. Dad badanna ayaday u garaabayeen, wayna fahmayeen waxay samaysay iyo sababtay u samaysayba. Waxaa loo arkay inay ahayd hooyo geesiyada oo aargoosatay. Dad badanna waxay ku taageerayeen inay maalintaas dishay ninkii gabadheeda dilay. Waxay u arkeen ninkaas inuu u qalmay wixii loo geystay. Waalid fara badanna waxay dhaheen, "Amba waa samayn lahaa taas haddaa taagnaan lahaa Maryaan booskeeda. Hadduu ninkan gabadhayda faraxumayn lahaa kadibna dili lahaa, amba dilkaas waa geysan lahaa." Dad badanaa Maryaan tusayay taageero aad u fara badan. Waxaa loo soo dirayay waraaqo, waxaa loo soo dirayay ubaxyo, waxaa loo soo dirayay lacag, inkastoo waxaan loo soo dirayay dhan aysan soo gaaraynin maadaama ay xabsi ku jirtay, maxkamadna sugaysay. Laakiinse tan ayada qalbiyan ahaan waxay u ahayd wax niyadda u dhisayay inay haysato waxaanoo taageero ah. Wayna ka raaligelinaya haddaa wax shanqare maqlaysiin. Banaanka waxaa ka bilowday dhisme, so waxaa maqlaya cagaf iyo dhagax la rogayo. Waxaa rajeynaya inuusan microphone kasoo qabanayninba. Lacala haddaa maqlaysiin, ka raali ahaada. Anyway, intay xabsiga ku jidhay Maryaan waxaa kasii darayay xaaladeeda maskaxiyan. Waxaa la mariyey baaritaan kale, waxayna sheegeen inay nafteeda khatar ugu jidhay. Sanad markay xabsiga ku jidhayna dhakhtarkeeda wuxuu ku doodayey in Maryaan lasoo fasaxo xaaladeeda caafimaad darteed. Laakiinse xeer ilaaliyaasha waxay Maryaan ula dhaqmayeen sidii qof kasta oo dil geystay maxkamadna sugayey. Dadka waddanka ku nool dhan Maryaan way taageerayeen, waxayna u arkeen inay wax fiican samaysay, laakiinse sharci ahaan waxay ahayd qof qof dilay. Dad badan waxay rabeen maxkamadda inay Maryaan iska cafiso, ama hadday lacag la xukumayaan ay ku xukumaan waqti aad u yar. Laakiinse tan dadka tusaale nooceeya bay tusaysay. Haddii ay Maryaan fasaxaan, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dabadaydaan oo ay u arkaan inay cadaaladda gacantooda ku raadsadaan. Si uun maxkamadda waxay rabeen Maryaan inay ka dhigaan tusaale: haddii ay rabtid inaad qof dishid, iskama dili kadhid, haddaad dishidna waxaa maraysaa sharciga. Laakiinse sa aynu ku idhaahdayba, dadweynaha dhantan way kasoo horjeedeen, waxayna taageerayeen Maryaan, waxayna u arkeen inay ahayd hooyo geesiyada oo dishay qof u qalmay in la dilo. Markay 32 sano jirtay, Maryaan waxaa lagu soo oogay dilka Klaus, waxaana bilaabatay maxkamadeeda. Haddii lagu heli lahaa dembigana, waxay khatar ugu jirtay in xitaa lagu xukumo xabsi daa'in inta cimrigeeda u dhiman. Waxay maxkamadeeda socotay 4 bilood. Dadkii u doodayeyna waxay ku doodayeen Maryaan inuu ka dambadiyey qalbijabkii iyo xanuunkii kasoo gaaray.
Gabadheeda ninkaas wuxuu ku sameeyey iyo dilkii uu geystay. Laakiinse xeer ilaaliyaasha waxay ku doodayeen Marianne inay ogeyd maalintaas waxay sameynaysay, inay kas ula soo gashay maxkamadda xabad, go-aankeedana uu ahaa inay ninka disho. Markay xabadaynaysayna waxaa la sheegay Marianne inay dhahday waxyaale laga shakiyey. Tusaale ahaan, xaakimkii maxkamadaas wuxuu maqlay Marianne oo dhahaysa: "Waxaa uga dhuftay dhabarka, waxaa rabay inaa wejiga uga dhufto, waxaa rajaynayaa inuu dhintay." Sidoo kale laba askari oo meesha taagnaa waxay dhaheen waxay maqleen Marianne oo dhahaysa: "Doofaarka waxaa uga dhuftay dhabarka bes." Tusaalayaashana waxay xeer ilaaliyaasha usoo qaateen si ay dadka u tusaan Marianne maalintaas inuu dilkan ahaa dilay kusoo talagashay. Inay dhahdo ninkan waxaa rabay inaa wejiga uga dhufto waxay u ekayd sidii inay maalintaas kusoo fakartay meeshay ka dili karto uu ka dhiman karo inay ahayd inay wejiga ka xabadayso. Kayska lagu haystay Marianne said umuusan adkayn, sidoo kalena dadweynaha dhanaa taageerayay. Sababtaa darteedna waxay go'aansadeen inay xeer ilaaliyaasha kala laabtaan inay kusoo oogeen dil darajada koowaada, laakiinse waxay markan ku xukumeen inay geysatay dil kama ah. Weli maxkamadda way maraysay, laakiinse waxaa yaraan doontay ciqaabta hadhow la siin doono. Ugu dambayntii maxkamadeeda way soo dhammaatay, waxaana lagu xukumay 6 sano, laakiinse xabsiga waxay ku jidhay 3 sano keliya. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay inay si sharci darra ay maxkamadda ula soo gashay xabad. So waxaasoo la isku dardaray dhan waxay ahayd 6 sano, laakiinse 3 sano bisay xabsiga ku jidhay. 3 sano kadib markay Marianne xabsiga kasoo baxday, wax walba way isbedeleen. Dadkii taageerayay markii hore dhan markan way kasoo horjeedeen. Intay Marianne xirnayd, warbaahinta waxay bilaabeen inay Marianne nolosheeda dib ugu noqdaan, nolosheeda baaraan, waxayna heleen waxyaalo fara badan oo aysan ayaga ahaan u arkin inay ahayd wax fiican, waxayna taa sababtay inay Marianne nacaan. Tusaale ahaan, waxay ogaadeen Marianne inay hore u dhashay laba ilmood oo kale, labadana ay bixisay, laakiinse taas maysan ahayn waxa ugu weyn oo fikirkooda bedelay. Waxay ogaadeen Marianne aabaheed inuu ahaa askari Naazi ah. Jarmalkana waxay isku dayeen dagaalka kadib inay ilaawaan waxyaalihii hore ee xumxumaa oo wadankooda ka dhacay. Marakanse waxay u arkeen qofkii wadanka dhan ay taageerayeen, geesiyada u arkeen inay xiriir la lahayd askartaas, tanna umaysan arkin inay ahayd wax fiican. Marianne markii lasoo daayay waxay jidhay 35 sano, waxayna go'aansatay inay nolosheeda horey usii wadato. Waxay isbarteen nin, way isguursadeen. Markay isguursadeen kadibna waxay usoo guureen Nigeria, sababtoo ah ninkan ay guursatay wuxuu ahaa macalin bara afka Jarmalka. Anyway, ninkaas ugu dambayntii way kala tageen. Kadibna Marianne waxay usoo guurtay Sicily, halkaasina waxay ku noolayd keligeed. Waxay ka shaqayn jirtay xarumaha dadka waaweyn lagu hayo, waxayna sheegtay inaysan rabinin inay Jarmalka ku noqoto, gaar ahaan Lübeck, sababtoo ah waxay xasuusinaysay gabadheedii. Nasiib darana magaaladaas dhan waxaa looga yaqaanay Ana hooyadeed, waxaa looga yaqaanay naagtii maxkamadda dhexdeeda ninka ku dhex dishay. Ayadana waxay isku dayeysay inay noloshaas ilowdo, inay horey uga socoto. Marianne nasiib daro 46 sane markay jirtay waxaa lagu sheegay kansar. Kansarkana wuxuu uga dhacay ganaca, waxaana la sheegay inay haysatay waqti yar. Markaasina waxay go'aansatay inay dib ugu soo noqoto Lübeck, sababtoo ah meeshaasay ahayd meeshay gabadheeda ku aasnayd. Ayada ahaana weligeed waxay rabtay in lagu aaso gabadheeda geesteeda. Sebtembar 16-keedii 1996-dii Marianne waxay u dhimatay xanuunkaas, waxaana lagu aasay gabadheeda qabrigeeda qabrigii ku xigay. Qabrigaasna wuxuu ahaa kii aa kasoo hadalnay oo ay codsatay markay kow gabadheeda aasaysay in laba qabri loo qodo. Marianne marna kamaysan shallaynin inay ninkaa dishay, xitaa hadday dadkii dhan kasoo horjeensadeen. Ayad ahaan waxay u aragtay inay ahayd wax fiican inay gabadheeda u aartay. Waxaana ayna ka yaabin doonaa, maadaama Klaus uu dhintay intaanan la xukumin ka hor, wuxuu dhintay asagoo innocent ah, sharci ahaan wax dembiya laguma helin. Laakiinse taas muhiim miyaa? Sababtoo ah hooyadeed waxay u aragtay inay gabadheeda cadaaladeeda ee iyada gacanteeda ku keensatay. Annafsi binafsi ay dhahday. Waxaana u malaynayaa taas inay tahay waxa anaga dhan fahmi karno, sababtoo ah ninkan markuu gabadheeda dilay kadib, Marianne umaysan dulqaadan karinin inuu magaceeda ka wasaqeeyo, inuu sharafteeda ku dheelo. Marianne maysan ahayn waalid perfect ah, maysan ahayn waalid asaga dhan meel kasta kaamilka ah, laakiinse waxay isku dayeysay intii kalaankeeda ah inay gabadheeda siiso nolosha iyada ahaan awooday. Kayskeenana halkan uu ku eegaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa videoga ka hesheen, please ha ilaawinina inaa videoga like siisiin, comment garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin. Mana jecla inaa waxaas dhan inuu ku dhaho videoga bilowgiisa, sababtoo ama rabay inaa ina ka qaso, laakiinse haddaadan intaas samayn, waxaa hadeer kugu baraarujinaya inaa videoga like garaysid. Sidoo kale waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.